Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu caawa qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay erga ka kala socday dalalka Norway iyo Turki. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdiga uga xog waramay hanaanka geedi socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan kusoo gaadhay, taasi oo sheegay inay ku timi isku duubnida shacabka Somaliland iyo dowladooda, sababna u noqotay in indhaha beesha caalamku kusoo jeestaan horumarka la taaban karo iyo dimuqraadiyadda ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu si cad u dul istaagay kuna dheeraaday go-aanka Jamhuuriyadda Somaliland uga meel yaala wadahadalada, wuxuuna yidhi madaxweynuhu: Somaliland diyaar bay u tahay wadahadal, laakiin wadahadalku waa inuu noqdaa mid macno leh. Mowqifka Somalilandna waa sidan: 1, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in la helo hanaan laba dowladood oo xal ku dhamaada, laba dowladood oo kala madax bannaan, sababtoo ah waxaanu ahay laba dowladood oo si xor ah iskood u midoobay 1dii Julaay 1960kii, balse kala noqday 1991kii. Waxaana intaa dheer, Somaliland waxay 31kii sanadood ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaasi Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay shan xil wareejin madaxweyne oo nabad ah, saddex ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyinka tooska ayay qabsoomeen. 2, dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamo oo la hirgeliyaa si deg deg ah. Tanina waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsooni. 3, waa inuu jira hanaan dhexdhexaadina oo caalami ah oo damaanad qaadaya fulinta natiijada kasoo baxda wadahadalka. 4, waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta, islamarkaana xoghaynta waa inay ku sifowdaa dhexdhexaadinimo, islamarkaana ay u leedahay karti iyo xirfad hawshan. Wuuna jira mabda muhiim u ah xeerka dhaqanka oo hanaanka wadahadalka saldhig u noqon doona. 6, waa inuu jira ajenda cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udubdhexaadka waa khilaafka. 7, wadahadalku waa inuu kusoo gabagaboobaa waqti xadidan. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay kulankan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Maxamuud Keyd. Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.